Deegaanka Wardiile oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacday mashaqo ay geysteen ciidamada AMISOM ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. 14 qof oo isugu jira odayaal, culimo iyo indheer garad ayaa ku geeriyooday, kuwaasoo ku sugnaa goob ay allabari ku qabeen dadka ku dhaqan deegaanka Wardiile. Xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray goobta ay waxyeelada ka dhacday, iyagoo kala qayb galay aaska odayaasha iyo culimada deegaanka Wardiile. Xildhibaan Ibraahim Yarow oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa dadka deegaanka uga tacsiyeeyay dhibka ka dhacay, isagoo u sheegay inay u tageen ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya, isla markaana ay uga fadhiyaan inay ka keenaan sababtii keentay in la laayo odayaal iyo culimo waxba aan galabsan.
Beledkan Wardiile dadkii laka dili xalay laka xasuuqi way wataradiyo deerasah 14 qof iyo dhaawac oo isbitaalka weyn magaalada Baydhabo la deerahta ka jara oo yoona ah 3 qof. Runtii way wahaa arran eed murugan le waay masiibo waaye qoranaytay qadaranaytay Ilaahay hejay iyo ku sababanaytay iyo ku qadaranaytay sababtana wala iskulaha bani aadamka iskule ay dili malaska haaya ciidamada AMISOM anta kooyan wali la xaqiijiyay intii inoo imantaasi inta wala ka dhiyan.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eeley oo ka mid ahaa xubnihii ku baxay mashaqada Wardiile ayaa dadka deegaanka uga tacsiyeeyay, wuxuuna sidoo kale u ballan qaaday inaysan ka aamusi doonin tacdiyada loo geystay. Wuxuu kaloo wasiir Eeley carabka ku adkeeyay inay ka sugayaan ciidamada AMISOM warbixin faahfaahsan sidii ay ku dhacday mashaqadan marka ay dhammaato baaritaanka socda.
Xalay idhatun warbixini aruuriyaani shalay migi wala dhiyaayan inta dagaala ku dhihi adag oo langna shaka unku ku jar shaka ma ka jaro dagaala ku dhihi habataanginaad wal ridi wal shaka ka jarma dada roogi baarisa suubiyaan may ku xungna waana ku tacsiyeene dadka shacabka ah walba an galabsan oo arlaadon ka dhamaday ku tacsiyeeyaan waana eeda aan ku xungna wali faylnaaytay hoob wala dhamadaayan lamaada dhinna haan una hogaamiyana qoriida qabtay haan kala dhamashooda karonayti isdilaan, balse dhibaatada may ku teeginta lamada dhinaba haanona shacabka ka dhammalinyiina haddaba siin ka dhajaran waana shakaba noo ka jaro nina siin ka dhaga jaran lan hadda geeka runta sheego koro wardiin la surugna ma siin ka jaro naftigna had lan hadda intii usu runta nin sheego wali jaro unoo inteegna kaamarayaalkan haysan nin sheego jaro ma siin ka jaro.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.